Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku jirnay barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxaladii koowaad iyo mustawihii koowaad, kitaabkii saddexaad ayaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay darsigii u dambeeyey, tafsiiru qisaari suwar. Suuratu lfalaq madaniyatun, waa suurad madani ah ee cahdigii madaniga soo degtay. Wa aayaatuhaa khamsun, aayadaheeduna waa shan. Wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul acuudu birabbi alfalaq. Qul waxaad tidhaahdaa, acuudu waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi waa beriga rabbigiisa, min shari maa midkii shartiisii baan ka magan gelayaa, khalaqa Allah uu abuuray, wa min shari ghaasiqin habeenkii shartiisaan ka magan gelayaa, idaa waqaba markuu madoobaado, wa min shari annafaathaati waxaan ka magan gelayaa sharta kuwa afuufyada badan, fil cuqadi guntimaha, dumarka wax sixre ee guntimaha afuufa, wa min shari xaasidin waxaan ka magan gelayaa xaasidka shartiisa, idaa xasada xaasidnimada markuu muujiyo. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysaba almucawidataani baa la yidhaahdaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa lagu magan galaa. Wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad tidhaahdaa waxaan magan gelayaa Allah. Koonkan Allah uu abuuray makhluuqaad fara badan ayuu ku abuuray. Makhluuqaadkaas inay wada joogaanna imtixaan weeyaan. Makhluuqaad badan oo adiga ku dhibaya ayaa jira, kuwa aad arkayso iyo kuwa aadan arkaynba, kuwa aad fahmayso iyo kuwa aadan fahmayn. Dhammaantood marka waxaa ka sarreeya oo ka awood badan oo la socda xaaladooda si walbo ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Asbaabta loo abuuray ayayba ka mid tahay addoonnimadaada in lagu tuso inaad daciif tahay oo awood iyo aqoon midna aadan waxba isaga difaaci karin. Marka waa inaad Allah magan gasho oo addoonnimadaada aada muujiso oo Allah aad isu dullayso oo dhib walba isaga xaggii aad uga cararto. Waxaan magan gelayaa waa beriga rabbigiisa, waa beriga subaxdii, waa habeen iyo maalin meesha ay ku kala baxaan, waa xilli markaa isdhaaf ah, waa xilli cajaa'ib badan uu dhaco. Salaadii subaxay dhalato, salaada subaxna salaadaha kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Malaa'ig baa imaanaysa, midna way baxaysaa. Habeenkii bahalladii iyo wixii sharwadayaal ahaa ee joogay ee shaqaynayay, salaad dumar hadday dhalato way tegayaan. Dadkiibaa soo kacaya oo makhluuqaadkiibaa soo kacaya oo shimbirihiibaa soo kacaya. Xilli marka isbeddel weyn uu dhacayo weeyaan. Allah inta badan waxa uu tilmaamo ee Allah loo tiiriyo ama loo idaafeeyo ama Allah uu ku dhaarto waxyaalo cajaa'ib la weeyaan. Min shari maa khalaq, dhammaan wixii Allah uu abuuray shartoodan ka magangelaya. Si guud intii Allah uu abuuray oo dhan, jinni iyo insi iyo noolaha kale iyo xataa noolaha makhluuqaadka aan ahayn sida sunta iyo wixii shar loo dhan ayaan Allah ka magangelaya. Si guud marka intii Allah uu abuuro oo dhan shartooda ayaa Allah laga magan galaa. Si khaas ahaaneedna saddex baa gooni loo sheegay. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, habeenku markuu madoobaado shartiisa. Habeenku markii madoobaado wixii ahlu shar ahaa oo dhan baa soo baxa, bahalladii baa soo baxa, gurguuratadii wixii dhulka socday, hawaamtii iyo xamaaratadii baa soo baxa. Bani aadamka laftirkooda kuwii sharwadayaal ah habeenkii bay u badan yihiin, oo tuugadii iyo wixii kaloo la xiriiray. Habeenkii markaa qoraxdu ay dhacdo, cirku uu madoobaado, waa xilli shartu ay badan tahay. Marka si gaara xilligaa shartiisa ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, waa sixirkii dumarka wax sixra Ee guntimaha ku afuufa. Gunudu waa xariggii in la xiro, inta badan kuwa wax sixraa xarka iyo waxba isku xirxiraan, waxa ay isku xirxiraan ayana wax ku aqriyaan oo shayaadiinta iyo markaa ay kula hadlayaan iyo wax la mid ah, kuwaas shartoodana Ilaahu waan kaa magangelaya. Dumar oo keliya maahane, dumar iyo ragba waxbay sixraan, laakiin qiso ayay leedahay suuraddu. Wa min shari xaasidin idaa xasad, waxaan kaa magangelayaa xaasidka shartiisa markuu xaasidnimadiisa muujiyo. Waa iyaduna arrin khatar ah, xaasidnimaduna bani aadamku way ku badan tahay. Marka axadkaa shartiisa ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Sababu nusuuli haadihi suura, suuraddan soo degiddeeda, walatii bacdaha iyo ta ka dambaysa soo degiddeedu sababka ay lahayd. Saxara annabiya sala allahu calayhi wasalam rajulu min alyahuud, nabiga waxaa sixray nin yahuud ka mid ah, yuqaalu lahu Labiid bnu Alacsam, oo la yidhaahdo Labiid ibnu Alacsam. Isaga keligiina ma ahayn baa la yidhaahdaa, gabdhihiisuna saaxiraad bay ahaayeen, wayna la sixreen. Iyaga ayaa lagu tilmaamayaa baa layidhi wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Fashtakaa nabigu sal allahu alay wasalam wuu xanuunsaday. Fa ataahu Jibriilu calayhi asalaam bilmucawidatayn, malaku Jibriil ayaa labada mucawido ula yimid, labadan suuradood weye, suuraddan iyo ta ka dambaysa. Fa arsala sala allahu calayhi wasalam Caliyan radia allahu canhu, nabigu markaa wuxuu diray Cali, wa amarahu an yaxulla alcuqada, wuxuuna amray guntimaha inuu furo, wa yaqra'a alaayaati, aayadahana uu aqriyo. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa 11 aayadood weeyaan, 11 guntimood ayuuna sixir ku lahaa, mid walba marka uu furayo aayad inuu aqriyo. Fa jacala yaqra'u wa yaxullu, wuxuu markaa gudagalay Cali inuu qur-aankii akhrinayo, guntimihiina uu furayo, xataa qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulku uu kacay oo istaagay, kaannamaa unshita min ciqaalin, iyadoo aada moodo xarig in laga furay oo kale, inuu xirxiraayo xarig laga furay oo kale, caafimaad ayuu ku istaagay. Marka arrintaas waxay ku tusinaysaa sixirku inuu khatar yahay, oo rasuulkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii sixirku uu saameeyey oo uu ku xanuunsaday oo uu maaragtay gurigiisii ku aruuray, waxay tusinaysaa dadkii kalena inuu saameyn karo. Sixirku qofka uu saameynayana inaanay mar walba ahayn qof dikriga ka taga oo khaflo ku jira oo keliya inay tahay, laakiin waa qadar Allah subxaanahu wa tacaala. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa ida ishtakaa, markuu xanuunsado, yaqra'u calaa nafsihi bilmucawidaati, naftiisa inuu ku aqrinayo mucawidaadka, wayanfuthu, uuna ku tufayo. Mucawidaadku waa labadan suuradood iyo midda ka horeysa suurat likhlaas. Wa kaana idaa awaa ilaa firaashihi kula leylatin, markuu yimaado gogashiisa habeen walbana, jamaca kafayhi, labadiisa calacalood ayuu kulminayay, huma nafatha fiihima, kabacdi buu wuxuu ku tufayey qul huwa allahu axad wa qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas, saddexdaas suuradood. Huma yamsaxu bihimaa, kabacdi buu labada gacmood wuxuu ku masaxayay ma stataaca min jasadihi, intuu awoodo oo jirkiisa ka mid ah ayuu ku masaxay. Yabda'u bihimaa calaa ra'sihi wa wajhihi, isagoo ku bilaabaya madaxiisa iyo wejigiisa, wamaa aqbala, iyo inta soo jeeda, min jasadihi, ee jirkiisa ka mid. Yafcalu daalika, sidaas buu samaynayay, halaata maraatin, saddex mar. Oo haddana labadii gacmood buu sidii usoo qabanayay, saddexdii suuradood buu ku tufaya, wuu ismarinaya, haddana mar saddexaad sidaas oo kale. Marka suuradahan nabigu sal allahu alay wasalam inuu isticmaali jiray markuu xanuunsadana inuu isku tufo, markuu seexanayana inuu isku tufo, iyo markii horeba Allah uu soo dejiyey labada sixirkii inay sabab ugu noqdaan oo Ilaah uga caafiyo. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala, Cuqbata bni Caamirna waxaa laga wariyey inuu yidhi: baynaa ana asiiru maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waqti aan anigu la soconayo rasuulka Ilaahay, id khashiyatnaa, waxaa markaana dabooshay, riixun wa dulmatun shadiida, dabayl iyo mugdi daran ayaana daboolay. Fajacala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yatacawadu bilmucawidatayn, rasuulku wuxuu bilaabay Labadan mucawidateynka inuu aqrinayo labadan suuradood, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Wayaquulu inuu leeyahay: yaa Cuqba, tacawad bihimaa, Cuqbow, labadaa aqri oo Ilaahay ku magan gal. Famaa tacawada mutacawidun bimidlihimaa, labadaa wax la mid ah qof kuma uusan magan gelin Ilaahay. Marka hadal ama wax la aqriyo oo Xirsi laga dhigto oo sharta la isaga badbaadiyo oo la mida labadaasi ma jiraan. Labadaas suuradood marka iyo suuradda ka horeyso Ikhlaasku, suuradaha kuwa ugu cajaa'ibsan bay ka mid yihiin marka laga hadlayo tufta iyo xirsiga qofku uu doonayo. Markuu seexanayo inuu isku tufo, markuu xanuunsado inuu isku tufo, markuu cabsi dareemo sida Nabiga sal ly slam xaaladdaas dhacday oo kale inuu isku tufo. Marka waa Xirsi iyo xijaab iyagaa ugu filan. Qofkii doonaya inuu Xirsi akhristo shayaadiinta insiga iyo jinniga Ilaahay uu uga xijaabo, labadaas suuradood iyo Suuratu Likhlaas ayaa ku filan. Sharxu lkalimaati. Acuudu macnihiidu wuxuu yahay astajiiru, waan magangelayaa, wa ataxasanu, waan isku ilaalinaya oo Xirsi baan ka dhiganaya. Alfalaq macnaheedu asubxi weyaan, waa subaxdii, waa beriga, waa fajarku markuu dhasho. Ghaasiqin idaa waqab, alleyli idaa adlama, waa habeenka markuu mugdiyaabo, mugdi uu noqdo. Waalqamari idaa qaaba, waa bisha marka ay dhacdo, bishu marka ay dhacdo. Annafaathaat assaaxiraat, waa dumarkii wax sixrayay, allaatii yanfudna, kuwaasoo wax afuufay. Fi lcuqadi jamcu cuqdatin, wa hiya cuqdaduna maa yacqiduhu saaxiru, waa waxa uu gunto qofka wax sixraya, min alkhayti ee dun ah, wanaxwihi iyo wixii la mid ah. Idaa xasada ay adhara xasadahu, xaasnimadiisa markuu muujiyo. Yustafaadu min alaayaati, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa wujuubu liltijaa'i ila Allahi min kulli makhuufin, Allah subxaanahu wa tacaala in la magan galo, wax walboo laga cabsanayana laga magan galo. Laa yaqdiru almar'u calaa dafcihi, ee qofku uusan awoodin inuu iska difaaco. Wax walboo adiga awooddaada islada way ka wen yihiin, Allah subxaanahu wa tacala aad ka magan gasho. Anna waqta idlaami alleyli, waqtiga habeenku uu madoobaado, madinatu shuruur, inay tahay meel ama waqti lagu maleeyo sharta, sharuhu inay soo baxaan. Wa fiihi tantashiru shayaaiin, xilligaa ayayna soo fidaa ama soo faaftaa shayaadiintu. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa kaana junxu lleyli fakufuu sibyaanakum, habeenka mugdigiisu markuu yimaado caruurtiinna celiya. Fa ina ashayaatiina tantashiru xiinaidin, shayaadiintu way soo faafaysaa markaabay soo fidaysaa. Fa idaa dahabat saacatu min alleyl, xilli ka mida, saacad ka mida habeenku markay tagto, fakhalluuhum, sii daaya carruurta haddaad doontaa. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa qorax dhaca marka ay tahay carruurta in la celiyo, bannaanka laga celiyo oo guryaha lagu celiyo, oo xilligaasoo kale inay ciyaaraan ama bannaanka ay joogaan laga ilaaliyo. Guryaha waa in lagu wada xiro xilligaasoo kale, carruur socda in laga ilaaliyo. Markii xoogaa la joogo, saacad la joogo, cishihii la gaaro, markaa bannaankii waa loo fasixi karaa ama wax waa loo dirsan karaa. Marka waalidiinta iyo dadka mas'uuliyiinta waa inay aada ugu dadaalaan carruurta. Xilligaas waa xilli shayaadiintii ay soo faafayso, oo laga yaabo carruurkii haddii si muuqata aysan u saamayn, si qarsoon inay u saameeyaan. Carruur badan oo laga yaabo qaabkooda in la bixi la'yahay oo la fahmi la'yahay meesha waxa ka qaldan, in sababku uu yahay shayaadiin inay saamaysay oo xilligaasoo kale bannaanka ay joogeen. Taxriimu sixri wa huwa min kabaa'iri dunuub, sixirkii inuu xaaraam yahay, dunuubta kuwa waaweyn ayuuna ka mid yahay. Inta badanna kufri buu noqdaa, oo shayaadiin in la magan galo oo shayaadiin la caabudo oo iyaga loo khuduuco hadday ku jirto waa gaalnimo. Laakiin waxaa dhici karta sixirku inuu noqdo qaab aan gaalnimo ahayn, sida alimaamu Shaafici uu sheegay. Calaa kulli xaal dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Taxriimu alxasadi, xaasidnimadii in la xarimay, wa huwa daa'un khatiirun, waana cudur khatar ah. Xamala bna aadama calaa qatli akhiihi, ina Aadan buu ku xambaaray walaalkiis inuu dilo. Naba'a bnay aadama id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima ilaa aakhiri, sida Allah uga sheekeeyey Qur-aanka. Labadii wiilee Nabiyullaahi Aadam uu dhalay ee dagaalamay, Mid ka mid ayaa marka kii kala dilay. Sababku u dilayana wuxuu ku dhisnaa xaasidnimo oo wanaagga isaga Ilaahay uu siiyey iyo qurbaankii in laga aqbalay iyo gabadhii quruxda badnaa inay ku aaday, waxaasoo dhan buu ka xasday. Xaasidnimadaas darteed buuna u dilay. Cudur khatar ah weeyaan. Marka Suuratu Nnaas madaniyatun, waa suurad madani ah. Wa aayaatuhaa sittun, aayadaheeduna waa lix. Qul waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda, Maliki nnaasi, dadka boqorkooda, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda macbuudka ay caabudaan, min shari alwaswaasi, kii waswaaska lahaa shartiisaan ka magan gelayaa, alkhannaasi, ee dhuumashada badnaa, alladii midkii yuwaswisu waswaasinayay fii suduuri nnaasi, dadka laabtooda, qalbiyadooda, min aljinnati, ee jinniga ka mid ah, wannaasi, iyo dadka. Suuraddan tii horay la socotaa, isku sabab bayna ahaayeen soo degiddoodu, waana Allah subxaanahu wa tacaala in la magan galo ayay tilmaamaysaa. Allah wuxuu leey: waxaad tidhaahdaa waxaan magan gelayaa rabbu nnaas, dadka Rabbiga abuuray. Makhluuqaadkao dhanba Allah subxaanahu wa tacaala Rabbiga abuuray isaga ah, laakiin dadka si gaara waxaa loogu tiirinayaa bani aadamku makhluuqaadka kuwa ugu sharafta badan weeyaan. Walaqad karamnaa bani aadama, sida Allah uu yidhi, bani aadamka waan karaamayno, waan sharafnay. Marka inta badanna hadda qofku isagu dadka ama cidda uu sharteeda iska ilaalinayo ee uu u jeedo waa bani aadamka. Cidda isaga hadda uu ka mid yahayna, isagaan Allah magan gelayana, waa bani aadamkii. Qul acuudu birabbi innaas, waxaad tidhaahdaa Ilaahu waxaan magan gelayaa dadka rabbigii abuuray, Maliki nnaasi, dadka boqorkii iyaga lahaa oo u talinayay oo maamulay. Marka isagaa abuuray oo iska leh, isagaana boqor u aho maamula oo u taliya koonka. Ilaahi nnaasi, dadka macbuudkoodii, axadka ay caabudaan, mid kale oo xaq lagu caabudaa maba jiraba, keligiis ayaa mudan cibaadada. Waxaa la magangelayaa, laga magan gelayaa Allah subxaanahu wa tacaala min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxa Allah laga magan gelayo suuraddan ay sheegto waa hal shay, hal mid un weeyaan, oo ah mid weliba lagu sheegay camalkiisii lagu soo hormariy uu qabanay. Midka wax waswaasiya ee dhuumashada badan ee si toosa aadan dhagartiisa iyo khayaanadiisa iyo dhibaatadiisa aadan u arkayn, meesha uu kaa dhibaataynayaana ay tahay meel aan muuqan oo qalbigii ah, midkaas shartiisa ayaa Allah laga magangelaya. Suuraddan o dhan intaas bay ku saabsantahay. Marka min shari lwaswaasi, kii waswaaska lahaa shartiisaan kaa magangelaya, alkhannaasi, ee dhuumashada badnaa, shaydaanka weeyaan, oo qofkii wuu waswaasinaya, xumaan buu qalbiga uga beeraya, wanaaggii buu u fool xumaynaya. Haddana dikriga Allah subxaana wa tacaala qofku markuu la yimaado masaajidka, markuu soo galo, salaadii uu tukado, qur-aankii uu akhriyo, qalbigiisii raaxa ayuu ka dareemaya. Xaqii inuu u caddaaday, baadilkii inuu si fiican u fahmay ayuu dareemaya, sababtoo ah kii waswaasinaya ayaa ka dhuuntay. Dikriga Allah markuu maqlo shaydaanku wuu cararaya. Alladii yuwaswisu fii suduuri innaas waa midka waswaasiya ee tashwiishiya dadka quluubtooda, ee xumaantii iyo samaantii isaga Qasa, xaq iyo baatilkii isaga Qasa. Min aljinnati waannaas waxay tilmaamaysaa jinnigana inuu ka mid yahay mid wax waswaasiya, dadkana inuu ka mid yahay mid wax waswaasiya. Oo shayaatiinu linsi waljinni ayaa jirta. Sida jinnigu uu shaydaan u leeyahay aadan u jeedin, insigu wuxuu leeyahay shaydaan aad u jeedo, laakiin ficilka uu samaynayaa uu yahay ficilkii shaydaanka jinniga uu samayn lahaa. Sida shaydaanul jinnigu qofka qalbigiisa uu u galo oo u waswaasiyo oo xumaanta uu ugu qurxiyo ee samaanta uu uga fogeeyo, ayaa asxaabta iyo shayaadiinta insiguna intaas iyo ka badanba ay u sameeyaan, bal iyaga ayaa ka saameyn badan jinnigii. Saaxiibkaa markuu kuu qurxinayo xumaantii ama dadkii markay kuu qurxinayaan xumaantii, waa lagu xayeysiinaya, wax wanaagsan baa lagaga dhigaya, horumar baa lagaga dhigayaa. Waadna arkaysaanoo bani aadamkan hadda muuqda sida ay isu baadiyeynayaan. Mathalan tusaale ahaan gabadha muslimadda inta ku wajahan ee dagaal ee shayaadiinul insi u shaqaysa ama iyaguba shayaadiinul insiga ka mid ah ee u qurxinaysa gabadhu inay xijaab ka dhigto, inay isqaawiso, inay bannaanka u soo baxdo, inay raggii la socoto, ay dhex gasho, ay sinaysato, aad bay u fara badanta.
Intaa ay shaqadaasi saamaysay oo waswaaskaasi uu ka miro dhalayna aad bay u fara badan yihiin. Marka bani aadamka laftirkii waxaa ka mid a kuwo shayaadiin ah oo dadka xumaanta u qurxiya, wanaaggiina u fool xumeeya. Oo gabadhii xijaabkii waa loo fool xumaynaya, salaaddii ay tukanayso waa loo fool xumaynaya. Ninkii raggaha sidoo kale inuu sharciga ku toosnaado oo masaajidka uu laasimo oo diinka Allah subxaana wa tacaala uu barto oo xumaanta uu ka fogaado waa loo fool xumaynaya. Qof dib u dhacay baa tahay baa leeyahay, qof adduunkii ka haray baa tahay. Horumarkii iyo wanaaggii iyo quruxdii waxaa looga dhigaya Allah subxaana wa tacaala in la caasiyo. Sharxu lkalimaat: birabbi nnaasi, khaaliqi nnaasi, dadka mid ka abuuray, wa maalikihim, ee milkiga u leh, isagaa abuuray, isagaana iska leh, isaga ayaa iska leh. Maliki nnaasi, dadka boqorkooda, sayidi nnaas weeye, dadka midka sayidka u ah, wa xaakimihim, midka xukuma ee maamula adduunkan inta la joogo. Ilaahi nnaasi, macbuudi nnaasi bixaqin, dadku midka ay xaqa ku caabudaan. Alwaswaasi, saaxibi alwaswasati, midka waswaaska leh weeyaan, wa huwa shaytaanu, waana shaytaanka. Alkhannaasi alladii yata'akharu, waa midka dib dhaca oo gadaal u baxa, can ilqalbi, qalbiga dib uga baxa, cinda dikri illaahi tacaala, Allah marka la xuso. Qofku markii Allah uu xuso ee Allah subxaana wa tacaala uu magan galo, shaydaankii dhufays buu ka gelaya, xirsi buu ka gelaya iyo xijaab, Ilahay baa ka badbaadinaya. Mar walbo dikriga Allah aad ka fogaatana, shaydaanku wuu kaa adkaanaya. Inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Dadka mu'miniinta ee Allah subxaana wa tacaala tala saarta ee Allah ku xiran, shaydaanku wax awood uma laha, ee wuxuu awood u leeyahay kuwa isaga dhoweysta, wixii uu jeclaa kuwa sameeya ee xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta ku jira. Fii suduuri nnaasi, fii quluubihim, quluubtooda kan waswaasiya, idaa gafaluu can dikri illaahi tacaala, markay moognaadaan oo ay ka tagaan dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Min aljinnati waannaas, ay min shaytaani aljinni, kaasoo ah jinniga shaydaankiisa, wa min shaytaani alinsi, iyo insiga shaydaankiisa. Yustafaadu min alaayaat, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa aliltijaa'u ila Allah, Allah in la magan galo, min shuruuri shayaatiini alinsi waaljinni, shayaadiinta insiga iyo jinniga sharahooda laga magan galo. Taqriiru rububiyati illaahi tacaala, rabbinimada Allah in la qariray oo la sugay, wa uluuhiyatihi, ilaahnimadiisa casa wajal, oo towxiid arububiya iyo towxiid aluluhiya ayaa halkaa ku jira. Allah subxaana wa tacala inuu koonkan midka abuuray ee isagu milkiga u leh ee isagu maamula, iyo sidoo kale inuu yahay midka la doonaya keligii in la caabudo oo isudullaynta iyo khuduuca isaga lagu gooni yeelo. Ana almaalika, qofka shay milkiga u leh, qad laa yakuunu malikan, inuusan boqor ahayn baa dhici karta. Waalmalika qad laa yakuunu ilaahan, kii boqor ahna inuusan ilaah ahayn, macbuud inuusan ahayn baa dhici karta. Wallaahu mutasifun bidalika kullihi, Allahna intaasoo dhan mid ku sifaysan weeyaan, kullihi dhammaantii, calalkamaali, si dhammaystiran buu ugu sifaysanya. Yacni tusaale, innaga qof walbo naga mid waxbuu leeyahy, waa maalik. Dharka aad wadato iyo kabaha aad wadato adaa iskale, maalik baa tahay. Laakiin ka dhalamayso maalik haddaad tahay melik inaad tahay, boqor inaad tahay, boqor ma tihin. Waxaa dhici karta dadkii qof ka midihii inuu maalikna yahay, wax uu hanti u leeyahay ay jirto, boqorna uu yahay, laakiin macbuud ma aha oo ilaah ma aha. Amaa rabbulcaalamiin isagu waa maalik, isagaana leh, milkigiisii baana innagoo dhan. Haddana waa boqor oo koonkan isagaa maamulo, sayid u ah. Haddana waa macbuud, isagaa la caabudaa oo keliga ayaa weliba xaq lagu caabudaa. Intaasoo dhan baa marka Allah subxaanahu wa tacaala u kulantay. Halkaa marka waxaa la tilmaamaya birabbi innaas, meliki innaas, ilaahi innaas, sida ay u kala dambayso ayay u kala sarraysaa. Rabbi innaas, dadka midkii lahaa, haddana meliki innaas, boqorka u ahaa, haddana ilaahi innaas, isaga keliga ay caabudaya. Anna cilaaja alwaswaasi, daawada iyo cilaajka waswaasku, huwa alharabu ila Allah, waa in Allah xaggii loo cararo, wa idaamatu dikrihi, iyo dikrigiisa in la daa'imo. Waswaaskuna dadka wuu ku dhacaa, waa cudur badan, noocyo fara badan buuna leeyahay, si muuqata iyo si aan muuqanba qofka wuu u soo galaa. Mar wuxuu ka gelayaa qalbiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisii, Mar wuxuu ka gelayaa isaga laftirkiisu cibaadada uu tukanayo iyo waxa uu ka helayo iyo aakhiro iyo wax la xiriira. Mar wuxuu ka gelayaa qofka qaabkii uu samayn lahaa cibaadada, qaabkuu u tahaaro qaadan lahaa, qaabkuu najaasada isaga suulin lahaa, qaabkuu weysaysan lahaa, qaabkuu salaadii u tukan lahaa ayuu ka gelaya. Nooc walba uu yahaba asaas waxaa u ah dawadiisa Allah subxaana wa tacaala qofku inuu magan galo, inuu Allah magan galo oo shaydaanka Allah subxaana wa tacaala xaggii uga cararo, dikriga Allahna uu daa'im yeelo. Taas baa asaas u ah. Ana cilaaja alwaswaasi, waswaaska cilaajkiisu huwa alharabu ila Allah, inuu yahay Allah xaggii in loo cararo, wa idaamatu dikrihi, dikrigiisa in la daa'imo, adkaarta qofku inuu badiyo, sidoo kale sharciga ku dhaqankiisana inuu ilaaliyo. Ana shaytaana jaathimun calaa qalbi alinsaan, shaydaanku inuu yahay mid ku fadhiyo ku jilbajaba insaanka qalbigiisa. Faidaa dakara Allaha tanaxaa canhu, markii Allah uu xuso ayuu ka tagaa, u dhinac ka aadaa. Ana alinsaana asayi'a, qofka xun, ibni aadamka xun, yufsidu quluuba gayrihi, kuwa kale quluubtooda ayuu fasahaadiyaa. Siduu u fasahaadinayaa? Bitasyiini albaatili, xumaantii iyo baatilkii inuu u qurxiyo, wasarfi cani alxaqi, iyo xaqi inuu ka leexiyo, biilqaa'i shubuhaati, shubhooyin ku tuurideed, fi nafsi, nafsadda inuu ku tuuro uu uga leexiyo, wa ithaarati shahawaat, iyo shahawooyinkii waxyaalaha naftu ay jeclay dareenka inuu kiciyo. Marka qofkii baatilkii in loo qurxiyo ama xaqii in laga leexiyo waa shaqadii shaydaanka. Shaqadaasna qof bani aadamih inuu qabto ayaa dhici karta. Laba arrimood buuna ku qabanayaa oo ah shubho iyo shahwo. Shubho iyo shahwo. Shubhadu waa qofkii diin ahaan ama fikir ahaan in loo qaldo, in xaqii baatil looga dhigo, baatilkiina xaq looga dhigo, wixii la isaga daba rogo, jiritaankii Allah subxaanahu wa tacaala in laga shaki geliyo, cibaadada iyo Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo malaa'igtii iyo aakhiro wixii uu aaminsanaay oo dhan in ishkaalaad looga furo. Taas waa shubahaadkii. Marka waxaa ka dhalanaysa taa xaqii qofku inuu ka fogaado, baatilkiina uu qaato. Taas haddii aanay suurto gelin, shahawaad, can dariiqi shahawaad qofka in lagu baadiyeeyo, oo ibni aadamka nafsadiisu xumaanta way jeceshahay, ina nafsa la amaaratun bisu, qofku hanti badan inuu helo wuu jecel yahay, siduu doonaha ku hele. Xagga dumarka wixii la xiriir ragga way jecel yihiin, dumarka laftirkooda Ilaah baa ku beeray. Marka dareenkaas iyo wixii la mid ah oo heesuhu ay ka mid yihiin, oo dumarka in la qaawiyo ay ka mid tahay, oo rag iyo dumar in laysku dhex dara ay ka mid tahay, waxyaalahaasoo dhan oo fawaaxishtii iyo zinadii la xiriira in lagu baadiyeeyo. Marka imaa shubha oo ah qofkan ishkaal in looga furo wixii uu aaminsanaa fikir ahaan, iyo wa imaa shahwa oo ah wixii naftiisu ay jecleed in loo muujiyo oo waxaas markaa uu raaco. Gaaladuna marka aad bay ugu dadaalaan muslimiinta inay baadiyeeyaan, labadaas bayna ku baadiyeeyaan. Hay-ado fara badan iyo ummado fara badan baana uga shaqeeya dadkii in diinka laga fitneeyo oo looga fidneeyo ishkaal in laga geliyo iyo shubhooyin waxay aaminsan yihiin, ama in looga fidneeyo adduunya jacayl, in la yidhaahdo horumar adduun baa lagu gaarsiinaya, hanti baa lagu siinayaa, ama qof xor ah baad noqonaysaa, naftaadu wax walba ay u baahan tahay ayaad samayn kartaa innaga haddii aadna soo raacdo ama aadna la shaqayso. Biilqaa'i shubuhaati fi nafsi, shubhooyin nafta in lagu rido, wa ithaarati shahawaat, iyo dareemadii in la kiciyo. Anna quranaa'a suu, asxaabta xun, yustacaadu billaahi min sharihim, in Allah laga magan galo shartooda, wa min waswaasihim, iyo waswaaskooda. Shayaadiinul insi bay ka mid yihiin. Saaxiibka xun wuxuu ka mid yahay shayaadiinul insi, kuwa Allah laga magan galaya ayuuna ka mid yahay shartiisa iyo waswaaskiisa. Maxaa yeelay saameyn badan buu kugu yeelanayaa, muddo fara badan baa laga yaabaa inuu kula joogo qofka saaxiibka ah, waadna isku hadlaynaysaa oo inta badan kama digtoonid. Marka min ma'manihi yu'ta alxadir weeyaan, qofka digtoon meesha xoogaa amniga uu ka dareemayo ayaa looga yimaadaaho, qofkaas inuu ku baadiyayaa dhici karta. Nabiguna sal allahu aleyh wasalam waa kii yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkii diinkiisa buu yeelanaya, ee ha iska fiiriyo qof walba cidda uu saaxiibka ka dhiganayo. Saaxiibkaagu marka waa inuu noqdo wanaagga mid ku fara, xumaantana kaa reeba, wanaagga xaggiisa mid kuu jiida oo salaadii iyo masjidkii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo khayrkii iyo qur'aan akhriskii mid kuu jiida waa inuu noqdo. Xumaantiina kuu diida oo hadduu xumaan kugu arko kaaga nasiixeeya oo kaa wacdiya oo kaa soo wada, Kaas ayaa ah saaxiibka wanaagsan ee la rabo inaad ku dadaasho ee aad u kaalmaysato aakhiro safarkii aad ugu socotay. Amaa kaa cagsigiisa, midka mar walba khayrka kaa mashquulinaya, salaadii kaa mashquulinaya, masaajidka aadiisa kaa mashquulinaya, qur-aankii akhrintiisa kaa mashquulinaya, sadaqadii iyo soonkii iyo wanaaggii waxba aan kugu boorin, bal dhinaca kale kuu jiidaya. Oo maanta haddii soon sunno aad soomata, iska afur buu ku leeyahay. Haddii salaad sunno aad u istaagto, war iska joog buu ku leeyahay. Haddii qur-aankii aad akhrin maagto, wax kaluu kugu mashquulinaya. Masaajidka markaad aada lahayd, isagaa kuu sheekeynaya ama meel kaluu kula aadaya, iyo banooni iyo ciyaar iyo waxaan loo joogin buu kugu mashquulinaya. Bal isaga ayaa xumaantii kuu horkacaya oo xumaantii ayuu isagu ku baraya. Meelihii xumaa oo aan wanaagsanayn buu ku geynaya, waxyaale aan wanaagsanayn buu adiga ku tusaya, fiirso ku leeyahay. Mukhadaraadkii baa laga yaabaa inuu ku baro, heestii dhegeysigeedii baa laga yaabaa inuu ku baro, dumarkii iyo faasiqaadkii iyo raggii faasiqiintahay xiriirkoodii baa laga yaabaa inuu ku baro, iyo wixii la mid a. Rag iyo dumarba nooc walboo leeyahay. Saaxiibadu waa qodob muhiim ah. Saaxiibnimada qofku inuu aada isaga fiiriyo cidda uu saaxiibka la noqonayo, weliba nolosha oo dhan dhinac walba saaxiibka qofka aad la noqonayso. Saaxiib ma ahan qofka guriga kula jooga oo keliya, ama meesha waxbarashada kula jooga, ama goobta ganacsiga, ama si kale aad saaxiib u tihiin. Xataa waxaa soo gelaya baraha bulshada midkaad saaxiibka ka noqonaysaan, Facebooka midkaad friendiska ka dhiganayso, quranaa usuu buu soo gelaya. Sababtoo isagu hadduu qof xun yahay, mar walba waxaad arkaysaa xumaanta uu faafinayo, mar walba xumaanta uu faafinayo ayaad arkaysaa. Maanta video xun buu soo geliyey, maanta hees buu soo geliyey, maanta muuqaalan wanaagsanayn buu soo geliyey, ama hadal xun oo khariban buu soo geliyey. Waad aragtay, berri waad aragtay, mar kale waad aragtay, waad la tacawudaysaa, marka dambe adiga ayay ku soo gelaysaa. Marka asxaabta xun in laga digtoonaado oo Allah subxaanahu wa tacaala laga magan galo shartooda iyo waswaaskooda ayaa suuradda laga qaadanaya. Anna haadihi suurata kullahaa fii amrin waaxid, suuraddan dhammaanteed hal arrin bay ku saabsantahay, yatacallaqu bilqalbi, arrinkaasoo qalbiga la xiriira. Hal arrin oo qalbiga la xiriira ayay ku saabsantah oo ah waswaaskaas. Lianna alqalba maliku lacdaa, sababtoo qalbigu waa xubnaha boqorkooda. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqatan, jirka waxaa ku sugan xubin, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, xubintaasi markay hagaagto jirkoo dhan baa hagaagaya. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, markay xumaatana jirkoo dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, xubintaasi waa qalbiga. Marka suuraddan oo dhan hal arrin oo la xiriira qalbiga ayay ku saabsantahay. Waxay ku tusinaysaa qalbiga in la ilaaliyo oo mar walba qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu magan galo oo Allah u weydiisto qalbiga inuu u ilaaliyo sida ay muhiimka u tahay. Waxaana taasii tusinaya xadiiska nabiga sal allahu aleyh wasalam oo marar badan aan soo marnay, arbaciinkana ku jiray, oo nabigu sal allahu aleyh wasalam uu leeyay jirka oo dhanba inuu wanaagsanaado iyo inuu xumaado waxay ku xiran tahay qalbiga. Qofka qalbigiisu wanaagsan yahay, jirkiisa kale wanaagsanaanaya, hadal wanaagsan buu ku hadlaya, ficil wanaagsanna wuu samaynaya. Qofka qalbigiisu uu khariban yahana hadal xun buu ku hadlaya, ficil xunna wuu samaynaya. Laakiin mid ma dhici karto, dadkuna way ismoodsiiyaan in la yidhaha muhiimaddu waa qalbiga, oo markaa afkiina uu qofku xumaan uga hadlayo, ficilkiina uu xumaan ka samaynayo, muuqaalkiisana ay xumaani ka muuqato, haddana uu ku leey muhiimaddu qalbiga weeyaan. Qalbigii maxaa calaamad u ah? Inta muuqataa calaamad u ah. Qofka muuqaalkiisu uu khariban yahay, qalbigiisuna wuu khariban yahay. Sababtoo ah haddii qalbigu uu wanaagsan yahay, bannaankuna wuu wanaagsanaan lahaa. Qalbigu markuu wanaagsan yahay, muuqaalka korena wuu wanaagsanaan lahaa. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu. Qalbigu markuu wanaagsanaado, jirkoo dhan baa wanaagsanaada. Laakiin muuqaalku inuu xun yahay waxay calaamad u tahay qalbigu inuu mid liitay oo khariban yahay. Qof markaa xumaan samaynaya, gabadhii xijaabkii ka tagtay ee cawradoodii bannaanka keentay ee raggii dhex gashay, haddana kuleh aniga qof wanaagsan baan, qalbigan ka wanaagsanahay, beenteed weeyaan. Haddii qalbiga ka wanaagsan tahay, jirkay ka wanaagsanaan lahay. Wiilka isaguna muuqaalkiisii oo dhanba gaaladii isku shaba oo tintii si qaabdaran u xirto, labiskiisa uu khariban yahay, ee maaragtay heestii iyo xumaantii balaayadii ka shaqeynaya, haddana aniga qalbigaygu wuu wanaagsan yahay, isna waa beentiis. Qalbigu hadduu wanaagsan yahay, qolofkuna wuu wanaagsanaan lahaa. Qalbigaagu waa shay inagu aan u daliishanayno muuqaalkaada. Qalbigu hadduu wanaagsan yahay, muuqaalku wanaagsananaya. Muuqaalka wanaagsan marka wuxuu calaamad u yahay qofka qalbigiisu inuu wanaagsan yahay. Muuqaalka kharibanna wuxuu calaamad u yahay qalbigiisu inuu khariban yahay.
Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, markii xibintaasi ay hagaagto jirkao dhan baa hagaagaya. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, markay fasaado xumaatana jirka oo dhan baa fasaadaya. Alaa wahiya alqalbu, taana waa qalbiga. Kitaabkii halkaas buu noogu dhammaaday. Allah subxaanahu wa tacaala intii aan saxnayna isagaana waafajiyey oo ku mahadsan, ajarna Allah naga siiyo. Intii aan qaladnana Allah noo cafiyo, dembigeena Allah noo dhaafo, dhammaanteenna dembigeena Allah dhaafo, intii muslimiinana dembigooda Allah dhaafo. Kitaabkan wuxuu ugu dambeeyey mustawihii koowaad oo saddex kitaab baa muqarar ku ahaa. Cawnulcaabid oo isagoo afar u qaybsanaa, qeybta koowaad oo ahayd caqiidadii alictiqaad asaxiix, iyo qeybta labaad oo ahayd wadaa'ifu alyowmi walleyla, iyo qeybta saddexaad oo ahayd axkaamu alcibaadaat, iyo qeybta afraad oo ahayd aadaabu alqalbi waljawaarix. Kitaabkii labaad oo ahaa alarbacuun annawawiya, alarbacuun fi mabaani alislaam wa qawaacid alaxkaam, 42 xadiis buu ahaa oo aada u waaweyn oo qiimo badan, waan soo marnay. Kitaabkan tafsiiru qisaari suwar, suuradaha gaagaaban oo suuratu duxaa laga bilaabo ilaa suuratu nnaas, oo aan ku darnay suuratu alfaatixa iyo aayatulkursi tafsiirkooda, iyaguna intaas bay noogu dhammaadeen. Mustawahan koowaad marka sida hore loo tilmaamay, qofku wuxuu ku baranayaa aasaaska ayuu ku baranaya. Wuxuu ku baranayaa alcilmu adaruuri, cilmiga daruuriga ah ee qofku u baahan yahay noloshiisa. Saddexdaa kitaab ee aan dhigannay qofku markuu u fiirsado wuxuu fahmayaa haddii intaa hadda uu dhigtay uu dabaqo noloshiisa inay ku filan tahay. Qofkii raba Allah subxaanahu wa tacaala inuu caabudo qaabku uu caabudi lahaa. Qofkii doonaya nabiga sal allahu caleyh wasalam kalaamkiisii qiimaha badnaa inuu wax ka ogaado, qayb badan buu ka haystaa. Qofka doonaya kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala inuu wax ka ogaado, qayb badan buu ka haystaa. Marka cilmigii daruuriga ahaa ee la xiriiray qofka noloshiisa, qaabku uu cibaadaysanayo, caqiidadii hadday tahay, aadaabtii hadday tahay, axkaamtii hadday tahay, adkaartii, awraaddii hadday tahay, dhammaan intaasoo dhanba khulaasadeedii ayuu qofku haystaa. Mustawaha kuwaad marka intaas buu noogu egyahay insha allahu tacaala. Mustawaha labaad waxaan ku dhigan doonaa assuluuk alsaxiix. Waxaan xoogga saari doonaa dhaqanka iyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo iimaaniyaadka qofka laga doonayo. Mustawaha saddexaad ee marxaladan u dambeeyana almacrifatu saxiixa ayuu ku dhisan yahay, aqoon saxa qofku inuu u yeesho Allah subxaanahu wa tacaala, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo qabriga iyo qiyaamaha maa bacda almowt. Waxaana kusoo khatimi doonaa marxalada koowaad oo dhan manduumo la xiriirta nasiixa, dadkii in loo nasiixeeyo khaasatan dhallinyarada. Marka mustawaha koowaad ilahay mahaddi hadda uu noo dhammaaday, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan markaa qaadaynaa imtixaan. Imtixaankaasi dhowr shayba qofku uu ka faa'iidaya: in si guud uu u soo maro oo uu u soo muraajaceeyo kitaabadii uu soo maray intaa uu isku soo xiro, iyo marka labaad isaga laftirkiisu inuu isqiyaaso fahamkiisu inta uu la egyahay barnaamijkan iyo cilmiga intaa la akhrinayay sida uu uga faa'iiday, iyo innaga laftirkeenu inaan ogaano dadku qaabka ay noola socdaan iyo qof dadku fahamkoodu sida uu yahay. Duruus hadda way baxdaa dabcan, si layfa oo lays hor fadhiyo duruusi uma baxdo, waa lasoo duubaa, dadkuna way dhegeystaan. Qof walbaa marka isaga ayaa isxilqaama oo isagu mas-uuliyaddiisa isagaa haya in marka la ogaado qof walbaa fahamkiisu meesha uu gaarsiisan yahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga aan baranay cilmi naafic Allah ka dhigo, adduun iyo aakhira midkii aan ku intifaacnana Allah ka dhigo. Waxaana mar walba aan isxasuusinaynaa cilmiga aan baranaynaa ma ahan cilmi aqoon kororsi oo keliya loo barto, ee waa cilmi badbaadadii qofka iyo guushii adduun iyo aakhiraba qofku uu ku gaari karo. Nasiib darro ayay markaa noqonaysaa cilmi sidaa u qiimo badan oo wanaagga adduun iyo mid aakhiraba qofku uu ku gaari karo isagoo helay haddana inuusan ka faa'iidin. Cilmiga qofkuna cilmi naafica ma noqonayo haddii uusan ku camal falin. Cilmiga aad baratay haddii aadan ka faa'iidinna waxaa kaaga wanaagsanaan lahayd inaadan baran. Waxaana ku soo marnay axaadiistii nabiga sal allahu aleyh wasalam, waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku xujo ayuu kugu yahay ama xujo ayuu kuu yahay. Cilmiga oo dhanna sidaas weeyaan, ama xujo ayuu kuu noqonayaa markaad ku camal fasho, ama xujo ayuu kugu noqonayaa. Qof walba marka waa inuu ku dadaalo inuu dhaqan geliyo oo uu ku camal falo oo dadka kale uu gaarsiiyo intaa uu bartay. Barnaamijkan waa barnaamij Majaani ah oo fii sabiilillaahi ah oo kutubta Alla soo dhigayna qofku isaguna wuu dhigan karaa, dadkiina wuu u diri karaa, dadkiina wuu siin karaa, waxna looma diidana. Isagu inuu akhristo, dadkii kalena uu aqriyo, waxba looma diidana. Qofkii raba inuu muqarar ka dhigto ama masjid uu ka aqriyo, way u furan tahay. Marka cilmiga firiiga ah ama fii sabiilillaahida ah aan ka wada faa'iidaysano, dhammaanteenna aan noqonno kuwa qaata amarkii Allah subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.